Hodan waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, sababtoo ah khayrka iyo wanaagga ayay u jecleed dadkoo dhan. Bal aan eegno sheekadan cajiibka ah oo dhex martay Hodan iyo saaxiibteeda Hibo.
Hooyo, khudaartan way qurxan tahay. Saaxiibtay Hodan ma u dirsadaa?
Haa hooyo, waa u dirsan kartaa. Warqad u qoro saaxiibtaa si ay kuugu keento.
Saaxiibtay Hodaney, waxaan jeclaan lahaa inaad khudaar ii keento. Beertiinii inay soo go'day waan maqlay. Aabbo, aabbo.
Haa haa, gabartey.
Saaxiibtay Hibo warqad ayay ii soo dirsatay oo ay ku dalbanayso khudaar. Waxaan jeclaan lahaa inaan u geeyo.
Waayahay, khudaartaada u guro eena u geey, laakiin soo dhaqso, ciyow imaaw.
Waayahay aabbo. Waxaan u maleynayaa saaxiibtay markay aragto khudaartan kala noocnooc ah inay farxad darteed kala badbadan doonto. Wadadan cidladeedaan ka yaabay, dad ma maraa miyaa? Alla culays badanaa saladan, gacmahayba iga xanuujisay.
Awo awo, waxaan dhan khudaar miyaa? Maanta qado fiicanaa helay.
Ay alla, maanta maas baa sii ka socday, ka leex baalka xab aan ka qaatee.
Yaa ka baxba, aniga guryo iyo imaahe miya? Muuse daanyeer la ma og miya? Ka leex ba, hal xab muus isii dhab.
Ar labadaa maalin gaajaaw aheysa bee qaro socotaa ii imaata be, keen keen ham.
Haye Hibooy.
Hee Hodaney.
Khudaartii waan kuu wadaa.
Soo dhawow saaxiibtii, waa ku soo dhawow, mahadsan tahay.
Adigaa mudan, middaa waa la isku leeyahay.
Haye, soo bax saaxiibtay, dhinacaas kale aan fadhiisanay.
Waayahay. Hay, aaway khudaarta fara badneed aan soo qaaday? Maxaa waay liintan oo keliya? Yaa igala baxay? Waaba yaabay.
Maasha Allah saaxiibtay, liin aad u macaan ayaa ii keentay, waad mahadsan tahay. Waxaan dhan anima ii keentay saaxiibtay, waa mahadsan tahay.
Waa la isku leeyahay.
Ruurey, sheekadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in mar walba aad khayr niyeysanaysid inuu Ilaahay mid ka badan ku siinayo.